Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo daaqadda siyaasadeed kala baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaana Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw mudanayaal iyo mar weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan. Siyaasiga xildhibaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo in badan mucaarad ku ahaan jiray dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haatanna saaxiib la ahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, islamarkaana lagu tiriyo inuu yahay controlled opposition waxaa afka qalaad loo yaqaano, balse laakiin haatan ee kasoo horka jeeda dastuurka beddelkiisii ee federaalka Soomaaliyeed ee loo guurayo nidaamka madaxtooyada afka qalaad la yiraahdo presidential, ayaa waxa uu daaqadda siyaasadeed kala baxay madaxweynaha haatan jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo ahaayeen, islamarkaana ay kasoo wada jabhadeeyeen halka loo yaqaano Marinaayo. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maantay oo arbaco ah soo saaray qormo cajiib ah, taasoo taabanaysa qalbiga iyo maskaxda madaxweynaha Soomaaliya ee doonaya inuu dalka awoodda gacantiisii loogu ururiyo islamarkaana dictaatoriyad uu geliyo, ayaa qormadiisii dastuurka taabanaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku bilaabay sida tan. Wuxuu yidhi: markii ugu horreysay taariikhda siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa dhici karta in xildhibaan uu sabtida u codeeyo baarlamaan aan madaxweyne dooranaynin, ra'iisul wasaarena xil ka qaadi karin. Waxaa la yaab leh in xitaa la aamini waayey habraacii lagu murunsanaa ee dib u eegista dastuurka, kaasoo dhigaya in marka ay doodda xildhibaanada soo idlaato muddo bil gudaheed ah lagu soo turxaan bixiyo tala soo jeedintii, su'aalihii iyo sixitaankii ka yimid xildhibaanada, kadibna lagu soo daro cutubyada laga dooday, kadibna la tashiyo lala yeesho jihooyinka ka socda: 1, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya; 2, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed; 3, maxkamadda sare; 4, maxkamadda dastuurka; 5, maxkamadaha dowlad goboleedyada; 6, golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada; 7, maamulka gobolka Banaadir; 8, maamulka SSC Khaatumo; 9, culimada Soomaaliyeed. Markaa kadib baarlamaanka dib loogu soo celiyo si loo xaqiijiyo in doodihii lagu soo daray la tashiyadii sagaalka jiho ee habraacu dhigayay lasoo sameeyey, kadibna si kumeel gaar ah aqlabiyad fudud oo 50% lagu daray hal ah lagu ansixiyo, lala sugo ilaa iyo inta laga soo dhammaynayo dib u eegista cutubyada kale ee 11-ka ah ee dastuurka, kolkaana si guud aqlabiyad buuxda oo saddex meelood laba meel labada aqal si kala gooni ah ugu ansixiyaan. Cabdiraxmaan habraacyadii ayuu kuu sharaxayaa, habraacii la mari lahaa ayuu intaas kugu sharaxay. Madaxweynaha waxaa ku dheeraaday wakhtiga lagu soo turxaan bixiyo, yacni wakhtiga lagu soo turxaan bixinayo doodaha xildhibaanada oo gaaraya in ka badan 1000 bog oo qoraal ah iyo la tashiyo sagaalka jiho ah. Wuxuu amray, waa madaxweynahee, guddoonka baarlamaanka iyo labada guddi ee dastuurka in dib loo dhigo la tashiyada doodaha xildhibaanada in kooban laga soo qaato. Khamiista beri ahna howlahaas la soo gebangabeeyo, Sabtigana si kama dambays ah cod buuxa loogu qaado. Markii ay guddoonka ku wargeliyeen in aan la heli karin kooram baarlamaan iyo tiro ka badan 220 xildhibaan inaan la heli karin, markii lagu wargeliyey, madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in intii timaadda lagu socodsiiyo. Madaxweynaha wuxuu doonayaa in uu meel mariyo shan ajande oo laba ka mid ah uusan marna ka tanaasuli doonin. Kow, in madaxweynaha qof iyo cod lagu soo doorto. Waxaa halkaa ku duugan in uu xilka haynayo ilaa iyo dalka doorasho qof iyo cod ah ka dhacayso. Hore uma dhicin taariikhda Soomaaliyeed ee Soomaaliya mar uusan baarlamaanku dooranin madaxweyne 1960-kii ilaa iyo 2022-ka, marka laga reebo xukunkii milatariga. Labo, guddi doorasho oo qabta labada heer ee doorasho ee federaal ee dowlad goboleed, taasoo ka dhigan go'aaminta cidda ka soo baxaysa doorashooyinka dowlad goboleedka. Saddex, in jagada ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo ama laga dhigo ra'iisul wasaare uu madaxweynuhu eryi karo baarlamaanka la'aantiis. Markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya baarlamaan magacuyaal ah oo aan madaxweyne dooranaynin, ra'iisul wasaarena xil ka qaadi karin. Afar, laba xisbi oo mid hantida iyo awoodda dowladda lagu dhiso iyo mid malxiis u ah. Shan, hal deegaan doorasho oo liis xiran ah, magacyada xildhibaanada iyo kuraastaba uu hogaamiyaha xisbiga go'aaminayo. Madaxweynuhu isagoo og in Somaliland ay maqan tahay, Puntland booday, in badan oo koonfurta dalka ka mid ahna argagixiso haysato, ayuu ballan qaadayaa in 15-ka May 2026-ka ka hor qabanayo doorashooyin golayaasha deegaanada, golaha wakiilada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, baarlamaanka federaalka ah iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaasoo idil waxay ku soo dhammaanayaan ama waxay ku soo dhammaanaysaa xilka waan haynayaa ilaa doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah dalka ka dhacdo. Sow un ma aha sancadii madaxweynihii xilka uga horreeyey oo la soo horumariyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaan soo ururino wuxuu leeyahay habraacyadii oo dhan lama marin. Madaxweynaha Soomaaliya haddaan soo ururino wuxuu doonayaa xukunka la igama qaadi kara inuu yidhaahdo, shacabkaa isoo doortay, shacabka ilaa iyo qof iyo cod doorasho ay galaan anigu xukunka waan joogayaa. Casharkan goormaan kuu sharaxay? Casharkan jaamacadda SMC haddaynu nahay goormeen idiin sharaxnay? Ma dhoweyn baan u malaynayaa, mar aan dhoweyn ayaanu idiin rashaxnay casharkan. Marka casharkan sharaxaynay wuu kuu sheegay Xasan waxa uu socda waxaa weeye weligay waa taagnaanayaa, ma dhacaayo ilaa iyo qofna xildhibaan cod igama baarlama jaga igama qaadi karo, ilama xisaabtami karaayo. Yaa isoo doortay? Shacabka. Shacabka ilaa iyo madaxweyne ay ka soo doortaan oo kale anugu waan joogayaa, baarlamaan ma aqaano. Sidaasuu u socdaa, dhabihiisu uu cad yahay sida waabirku u cad yahay. Shacabka Soomaaliyeed marka iyaday u taallaa taariikhda waxaan la arag ayuu keenay Xasan Sheekh Maxamuud, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur qormadiisana laga dhadhamin karo. Labada xisbina waxaan u sheegayaa, Digil Miriflow, mid waa malxiisa lagu yidhi, midna waxaa weeye hantida qaranka Ayaa ma arkaysa lagu maalgelinaya. Marka heshiiska la idinla galayna waa malxiis baa tihiin, hadhowdii waa laydinku kala firayn karaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.